Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego. Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo la shaqeynaya. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aada maqlaysaan waa warkay Maxamed Xuseen Roble, ra-isul wasaare hore. Wuxuu noo sheegayaa, na barayaa oo uuna leeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaan la soo shaqeeyey laba laba sano, waana aan kaa aqaanaa. Haddii Alla ku roon yahay, madaxweynuhu lafkaa weyn waa ku jebisaa. Horta waxaan odhan karayaa nasiib darro iyo macno darro ayaa ku dhacday Maxamed Xuseen Roble, sababtoo ah hadalkiisa markii la qiimeeyo labadoodaba, labadaa nin wuxuu ka hadlaya waa siyaasadda iyo inta awooddiisu walba siyaasadda ay dhan tahay. Nina waa madaxweyne maamul goboleed oo halkan maaragtay hoos yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda u hogaamiya, ama ninkii madaxweynaha ama dowladda dhexe markasta hoos yimaadaan weyaan. Nina waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa ninkii authority-ga u haystay Soomaaliya jahaynteeda, hogaaminteeda, adduunyada la tacaamulideeda, duniduna ay u taqaano madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixiisa lagu ogolaan karo ama lagu diidi karo. Nin maamul goboleed ah oo haddii si loo dhigo madaxweyne qabiil ah ama madaxweyne maaragtay degmo ama gobol ah ba wuxuu leeyahay oo annagan rabaa inuuna baro in uu yidhaahdo waxaa kaa awood badan nimankaas, lafkaaga waa ku jibisaa meel joog waa la tiriya. Hadda kahor waxaa ogeyn isagoo leh Somaliland waa goosatay, Somaliland goosashadeeda isagoo noo macnaynayo, macno noogu yeelaya ogeyn. Maxamed Xuseen Roblow, waxaa tiri musharax madaxweynaha ahaa lagaa sheegay, inkastoo meel aad si fiican ugu shaacday iyo ole ole iyo doonis macno leh aanan kaa helin, aynana noo wehelinin xaniyo tiro badan iyo abaabul tiro badan iyo kasbasho tiro badan oo haba yaraatee ay tiro badan yaan dhihin, haba yaraatee noo kaa dhex muuqan. Haddana waxaa la yidhi ninka raggaa markuu hadlo ayaa la ogaadaa waxa uu yahay, hadalkiisa ka turjuma. Maxamed Xuseen Roble waxaan ogeyn doorkii hore oo Farmaajo ku kacsanaa. Farmaajo wuxuu doondoonayay muddo dhowr bilood. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa loo doondoonayay nin raga oo balaaya ka dhacday oo Habargidira lama weyne. Waxaa la raadinayay nin la jaan qaadi kara madaxweynaha oo meesha loo jeesto u jeesan kara. Waa fahamteen, soo maaha? Waana sifaad jiro madaxweyneyaasha hadda jooga ama dalka ama xilligan hadda weli waayahan lagu jiro ay isticmaalayaan, ra-iisul wasaare aan ka hor imaaneyn, conflict aan samayn karin ay ku doortaan. Maxamed Xuseen Roble bedelkiisii iyo la dagaalankiisii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaniyihiisa maahayna kuwa lala garaba joogo, tala uu helayay, tagaad uu helayay ayay ahayd markii xaqiiqada laga hadlo weyaan. Xasan Sheekh hadda uu sheegayo uu leeyahay maamul goboleedyaha kaa xaniya weyn oo kaa awood badan ayaa garab taagnaay oo hagayay oo aragtida iyo authority-ga tuujihinta dagaalkiisa ku wajahnay Maxamed Cabdullahi Farmaajo isagaa lambar one ka ah marka xaqiiqada laga hadlo weyaan. Sida ogeed Maxamed Xuseen Roble marka uu hadlo waxaa fiican inuu cilmi ku hadlo, inuu waaqici ku hadlo, inuu dad Soomaaliyeed waayaha iyo waaqiciga dalkeenu ku gadaaman la soo noolaay, qof kasta uu siyaasi yahay, meesha loo sigeega yimidna uu ogyahay, meesha hadda la joogana uu ogyahay, meesha loo socdana uu dareensan yahay. Qof kasta, maamada ama gabadha yar ee canjeerada subaxi dubato guriga shaqeydahay, way ogtahay siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble waxa weeye ninku markuu siyaasi yahay wuxuu la hadlayaa dabcan siyaasiyiin. Waxaa la yidhi dadka ka shaqeeyo, ma garanaysaa, maaragtay public speakingka iyo hadallada wanaagsan iyo khudbooyinka wanaagsan dadka ka sheekeeya buugtooda waxay ku cadfaan. Marka aad dad la hadlayso, marka hore waa inaad ogataa dadka aad la hadlaysay waxa ay yihiin, waxa aad kala hadlaydana waa inaa ogtahay. Adigoo la hadlaya arday, haddaad u sheeg la hadalkii ganacsiga aad kula hadasho waa problem. Waxbarashada iyo waxa ay ku sugiin inaad kala hadasho iyo mustaqbalkooda weeyaan. Adiga oo la rabo inaad ganacsiga ka hadasho, haddaad siyaasadda aado oo tira madaxweynaha mustaqbalku saas noqon doonaa, dalku halkaa u socdaa, ganacsiga baa laga hadlayaa qaabkii loo horumarin lahaa iyo siyaasadiisi gaarka Sida business, maaragtay, arrimihiisa gaarka. Adigoo la hadlaya siyaasiyiin ama raba siyaasad inaad ka hadasho, sharaxdo, haddaad la hadasho ama aada la sheekaydo sidii fadhi kudirirka gabdhuhu ay ku sheekaystaan ama ilmaha yaryar xaafid joogga dhalinyarada fadhi kudirkooda waxay isku sheegaan oo ninba aragtidiisa kooban ah waxa sidoo uga hadlo, hadda siyaasaddii adoo ka hadlaya, adigoo doonaya madaxweynenimo, adigoo doonaya inaad madaxweyne kursiga kula dagaalanto, haddaad u hadasho si fadhi kudirirka normalka, haddaad u hadasho, waxa ay ka dhigan tahay inaad poverty tahay, political poverty inaad tahay ayay ka dhigan tahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Roble, ina Rooble Tugulaxow, waxaad samaysaa isku laaba, adeer. Micnaha anugu kama wado inaad Xasan Sheekh kursiga kula dagaalanto, waa siyaasad iyo caadadeeda weeyaan. Kursiga ma geedina kuma lihi, kuwa kal maskax yar kaa maan yar ayaa laga yaabaa inay geeyaan oo iskaga fadhiistaan kursigaani. Maanta waa lacag jooga sida aan ogsoonnahay ilaa laga gaarayo doorasho shacab oo xalaala. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay inaad siyaasi tahay, kursiga doonaysid, haddana siyo hoose, siyo liidata, siyo caliye ah, siyo aan macno lahayn aad u hadasho, waxay muujinaydaa doonistaada ama sheegashadaada musharax madaxweyne inay tahay. Anigoo iska aamus oo hay-adahaadii aad oo Nairobi iska aad oo caradaada iska orod oo ganacsiyadaada raadso oo ra-iisul wasaare haddaad mar labaad raadsan karta raadso, laakiin madaxweynenimo iyo mucaaradnimo iyo kursi raadintiis iyo waddadii loo mari lahay iyo tayadii lagu haysan lahay iyo dadnimadii lagu meel marin lahay haddiiba la helo malihid. Ama la imow oo waaqiciga iyo waayaha waxa ku bara, ama adiga gurigaaga joogo. Waa iga tago talo walaaltinimo iyo mucaaradnimo iga ma aha. Waa mahadsantihiin. U shakiray walaalkay Maxamed Xuseen Roble.